Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaal kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka kuleeyaha Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo dhalanteed ku tilmaamay qalabka doorasho qof iyo cod ah oo ay maanta ku shaaciyeen magaalada Muqdisho guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka. AUSOM oo mushaar loo la'yahay iyo Midowga Afrika oo digniin u diray golaha ammaanka. Midooda Isbaahaysiga Cadaaladda oo si adag u cambaariyey xarigga Cabdiraxmaan Suleymaan oo muddo toddobaad u xirnaa hay-adaha ammaanka. Akhbaaraadka caalamkana daawadaal waxaa ka mid ah wejiga koowaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka oo lasoo gebagabeeyey, waxaana looga hadlay arrimo la xiriira heshiiska nukleerka. Intaad maqasheen daawadaal waxa ayaan qodobada kuwooda u waaweynaa, haatan u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran.